Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan ardayay meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Macalin Maxamed Jacwayaan iyo tiim weynihii Somforex iyo weliba tiimkii Sahal Software alaabaad uga barateen casharada IT-ga iyo cilmiga forexkaba. Dabcan bishu maanta waa 22, waana bishii 10aad sanadda 2019. Duhurkiina waxaynu qaadan jirnay saacad baa xisad baa inoo socotay ahayd technical analysis. Afar cashar oo hore ayaynu soo duubnay oo macalin Faysal si fiican ugu raaxaystay, ardayda badan aan isla fahnay. Saddex cashar keliya baynu uga hadhaysaan qiyaasiyo technical analysiska. Afartii cashar marka aad ardayga daawatay, saddexdan cusubna aad ku dartid, toddobada cashar waxaa laga rabaa inaad qolka technicalka inaad orod ku dhaafto ayaa la rabaa, si aad orod ba ugu soo dhaaftay qolkii waddada cagta saar. Xisadan waxay qusaysaa ardayda ku jirta qolka technical analysiska ayay qusaysaa. Ardayda ku jira waddada cagta saar ama harmonic ama web analyzer ama advance, iyagu way iska daawanayaan, martibi kayin insha Allah. Ardayda aan technicalka arag ayaa casharkan si basica loogu dhigi doonaa haddii Alla idmo. Inta hadday fahanteen waan wani soo qora. Dabcan xiisadani waxay noqonaysaa xiisadii shanaad baan filayaa. Tii koowaad waynu qaadanay saaka, 2 saac bay ahayd oo basic ay ahayd, ardayda basic ugu talagalnay subaxii. Tii labaad ama saddexaad waxaa bixiyey Dr. Kafi Sharmaarke iyo Farax baa ku jiray iyo caaqilka. Tii ku xigtay ee 11-ka waxaa bixiyey caaqilka iyo harmoniga ayay ahayd. Tanna waa tii shanaad baan rajaynaya oo ah technical analysis, macalin Faysal baana ku qoran. Timinaha Forexna waxay diyaar u yihiin inay saacad kasta ida caawiyaan insha Allah. Ardayga maxaa laga doonaya? Ardayga waxaa lagaa doonayaa horta qolalkaa mid kamid inaad ku jirtid, isla markaana wax kasta u baahan tahay oo kugu adag inaad qolka kusoo qortid baa lagaa doonaya. Qolalka online classka 1 iyo 2 iyo 3 hadda inoo jiraa, saddex macallin baa gacanta ku kala hayo maanta inuu magacaabo arkayseed. Qolka online class 1 waxaa gacanta ku haya inuu u dhiibnay. Yaa isoo qorayo codka iga dhageystay oo ila socda? Online class 1 yaa gacanta ku haya saaka maanta lagu wareejiyey? Soo qor hadda, gacanta fudaya. Yaa ila socday? Mohamed Cibaar, maasha Allah. Doctor Hanad oo jooga Beledweyne ayaa qola gacanta ku haya. Macalinka ha lala shaqeeyo, hana la soo dhaweeyo. Wax allaale iyo waxaad u baahan tahayna qolka haddaa ku jirto online class 1 ku qor. Online class 2 ayaa gacanta ku haya. Oh, online class 2 buu Hanad gacanta ku haya. Online class 2. Online class 1 yaa gacanta ku haya? Online class 1, online class 1 cid kuma jirta miya ardadiisii? Qayb technical lama laha. Khalid Axmed ayaa gacanta ku haya oo ku sugan Kampala, waddanka Uganda, insha Allah. Marka insha Allah reer online class 1 hala shaqeeyaan. Online class 1 Dr. Hanad baa gacanta ku haya. Online class 3 yaa gacanta ku haya? Online class 3 yaa gacanta ku haya? Waxaa gacanta ku haya Cabdiraxmaan Mulaax oo ku sugan magaalada Hargeysa. Saddexdaa macallin ha lala shaqeeyo insha Allah ee qolalkaa ku jiraan. Qolkii wadada cagta saarna waxaa hadda gacanta ku wareejin Axlaan baa inoo haysay. Waxaan hadda u dhiibnay insha Allah si ku meel gaar u saahan doonaa Maxamed Aadan ayaa gacanta ku soo hayn doona insha Allah qolkaas haddii la idmo. Marka jadwalkiinu saas uu ahaan doonaa. Xisadda habeenkii 9-ka fiidnimana qof walooba kusoo macsuuma saaxiibada barnaamijkaas oo barnaamijka say u fahmaan inta aysan isdiiwaan gelin. Macallin Faysal aynu si diiran xiisadda ugu soo dhaweyno. Faysal Cali Cabdilaahi, soo dhawow, waayo waa duhur, waqti badan mar rabna inaan inaga qaadato insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa ardayda halkan ku jirta. Haddii lay maqlayo, screenkaygana la arko, 11 ha la iisoo qoro, 11. Waayahay, 11 ardaydu way soo qortay. Waxaan filayaa in si wacan lay maqlo.
Dhammaantiin horta aad baan idin salaamayaa. Xiisadii shalay aynu qaadanay, ardaydu haddii ay wada fahmeen one one kale ha la iisoo qoro, one one kale haddii xiisadii shalay aynu wada qaadanay la wada fahmay. Haddii xiisadii shalay la wada fahmay, ardayda ku jirta oo dhan one one ha iisoo qoraan. Ardayda ku jirto oo dhan one one ha iisoo qoraan. Waayahay, ardaydu one one-kii way ka gaabsatay. Xiisaddaa shalay lama fahmin baan filayaa, sababtoo ah assignmentigii aan dirnay qof ka soo jawaabay ama qolka technical analysis keenay ama si kale uga soo jawaabay ma jiro. Ardaydu waxaa ku noqdaan YouTube-ka iyo Sunforex website-keena casharada yaalla hana soo daawadaan. Assignmentiguna waa ardayda dadaalkoodii iyo in la ogaado waxay yihiin inay xiisadii fahmeen iyo in kale. Maanta waxaynu baran doonaa support iyo resistance ama ceiling iyo floor, saqafkii sare iyo dhulkii hoose. Horaad ugu soo dhigateen casharada waxaa la yidhahdaa basic-ga, isagii un baynu haddeer xoogaa yara naaxnaaxinaynaa. Support, resistance ama ceiling waa saqafkii sare ee laga cadaadinayay lacagta ama priceka laga cadaadinayay. Halkaas saraa laga soo celinayaa lacagta, hoos baana loo soo celinaya. Waa ujeedaan, halkaas sare ma dhaafin mana aysan jabsan, wuxuuna resistance ahaanayaa ilaa inta aan laga jabsan. Haddii la jabsado, ceiling buu wuxuu noqonayaa support buu noqonayaa oo sagxaddii buu noqonayaa. Marka tan sare waxay inoo tahay waxa la yidhaahdo resistance ama ceiling. Tanna waxay inoo tahay sidoo kale supportina tahay. Sidoo kale dhinacalna waxaa uga aragtaa inay ceiling tahay. Marka labadiiba way isku waafaqday iyadu, waad ujeedaan, labadiiba way isla qaadatay. Halkan way ka taabatay oo halkan waxay ka noqonaysaa waxa la yidhahdo ceiling bay ka noqonaysaa ama resistance. Halkanna waxay ka noqonaysaa waxa la yidhaahdo support bay ka noqonaysaa oo hoos baa laga cadaadinaya. In loo jeedaan filayaa. Haddii la arko ardaydu ay si wacan la socoto, codkaygana maqlayso, one one ha iisoo qoraan saan xiisadda usii guda galo oo ugu sii socono xiisaddeena. Halkan markaa supportigu can be resistance. Support wuxuu noqon karaa resistance. Sidoo kale resistance can be support. Resistanceguna wuxuu noqon karaa support wuu noqon karaa. Cabdiraxmaan, mahadsani. Ardaygaasi waa ila socdaa, ardayda kalena waan ka rajaynayaa inay iyaguna sidoo kale ila socdaan. Haddaba haddaynu haddana samaysanayno maxay resistance kale iyo support kale, resistance aynu soo qaadaynaa, waxaynu keenaynaa halkaa. Okay, marka halkan waa ka resistance, waa ka resistance oo qiimihii waynu aragnaa in halkaa laga celiyey. Qiimihii waxaynu ujeednaa in halkaa laga celiyey. Qiimihii waxaynu ujeednaa in halkaa laga celiyey baynu qiimihii ujeednaa. Waad aragtaan halkaa in qiimihii laga celiyey baynu ujeednaa oo qiimihii dhowr jeer intuu damca inuu soo jabsado haddana laga celiyey. Sidoo kale supportii buu noqday oo halkan waad ujeedaan inuu ka yahay maxay? Support inuu ka yahay. Halkan waad ujeedaan inuu maxay ka yahay? Support inuu ka yahay. Sidoo kale waan ujeednaa halkan inuu ka yahay maxay? Supporti soo baxay oo fail pull back samaystay, fake break out samaystay, fake break out samaystay. Halkanna maxaan uga jeednaa in isagana halkan laga celiyey oo uu inoo support yahay. Marka halkan oo kale ardayda waxaan weydiinayaa su-aasha ah: halkaa maxaa inooga jeeda? Maxaaynu uga muuqanaa? Area noocee ah weeye? Bal ii soo qora ardayda ila socoto. Halkaasi waa area noocee ah? Waxaan haddaan inaga taabtiro area, magaca areada hala ii soo qoro si ay ardaydu u kala xariifsan yihiin bay iskala qorayaan. Halkani waa area Areadaasi maxay noqonaysaa? Ranging buu Cabdalla Sabriye soo qoray. Cabdalla Sabriye waa ranging buu ula jeedaa. Waaye, su-aasha ardayda kale, jawaabta ardayda kale aynu sugno. Support sideways, support sideways, support sideway. Maxamed Nadiif ma fahmin support sideway waxaad ula jeedo. Sideway waa rangingkii oo kale lamid tahay support. Halkaa haddaba maxaynu ka aragnaa? Weli ma haya arday jawaabay. War ninkii Mursal mee bullback. Waaya, areadan baan idiin sheegaya. Areadan maxaynu ka aragnaa? Haddaan idiin sii faahfaahiyo ba inaad la soo yaacdaan baa laga yaabaa jawaabtii. Areadan maxaynu odhanaynaa? Sorry, aan iska liido, aan iska liido. Waay, areadan maxaynu leenahay? Areadan maxaynu leenahay? Maxay areadan noqonaysaa? Areadan maxay noqonaysaa? Halkaa maxaynu ka nahay? Halkaa ka jawaab oo aniga idiin sii faahfaahiyey. Haddaad garan weydaan waad ceebaysantihiinba. Mursalow, waxaa weeye support resistance baynu baranaynay. Markaa halkaas sare inoo taallay resistancegu waynu soo rarnay, halkan aynu keennay. Wuxuu ka taabtay markaa isagoo resistance abu taabtay, markana support, markana support, markana support. Areadaasi maxay noqonaysaa? Areadaasi maxay noqonaysaa? Maasha Allah, Maxamed Muuse, reversal price weeye, reversal price. Uptrend Shucaybo maaha. Mursal, maasha Allah, reversal area weeye, reversal area. Su-aashu waa Maxamed Muuse iyo Mursal baa inoo saxay iyo ninka la yidhahda Siciid. Halkaasi waa reversal zone, waa reversal zone. Halkaasi waa reversal zone. Qiimuhu ma kusoo laabtay? Qiimaha aynu eegno, ma kusoo laabtay halkaa? Waa maya, wuuba tegeyba qiimihii. Sooma aragtaan? Wakaa uu ka tegey. Marka qofkii halkaa ka soo raacay, reversal zoneka ka soo raacay, haddaynu fogeyno, qofkii reversal zoneka ka soo raacay how many pips buu ka qabtay? How many pips kusoo noqday? Halkaa ninkii ka soo raacay reversal zoneka 421 maraya, markana 700 oo pip buu kor u dhaafay. 700 oo pip buu ka badan buu haystaa qofkaasi. Marka halkaasi waa reversal, waa reversal zone. Ardayda aysan idinka hoos bixin, waa reversal zone, iyaysan idinka hoos bixin. Waaye, ii soo qaad xariiqdan kale, iyadana waxaad iisoo dhigtaa halkaas, iisoo dhig. Waxaad iisoo dhigtaa meel ay support iga noqonayso, halkaa ii dhig. Support ama floor bay noo noqonaysaa oo suuqu weliba hoos igu sii wad. Waad aragtaan, support bay noqotay oo suuqii bay noo celcelinaysaa. Support bay noqotay. Halkan waa laga celiyey, waa laga celiyey, waa laga celiyey, waa laga celiyey. Areadan oo idil waa laga celiyey. Waad ujeedaan, areadan oo idil waa laga celiyey. Areadan oo dhan waa laga celiyey. Waa support yaro ballaaran, waa laga celiyey halkan. Sidoo kale dhinacan halkan waxaad ku aragtaa inay tahay maxay? Resistance. Resistance inay noqotay baa ad aragtaan. Halkan maxaynu ka aragnaa? Resistance muuqda oo si fuwaafiya u muuqda inaan ka aragnaa. Halkaana waa ujeedaan, waynu ka celinay suuqa. Halkaana waa laga celiyey suuqii. Cod baa soo noqonaya, cod baa soo noqonaya. Way, halkaana waad aragtaan, suuqii waa laga soo celiyey. Haddana inoo soo qaad tan, inoo soo qaad. Resistance waa inaynu ka helnaa iyo support. Maasha Allah, best place. Inoo soo qaad resistance. Waa inaynu halkaa ka aragnaa maxay? Resistance waa inaynu ka aragnaa. Oo halkeebaa laga celiyey? Meelahee baa laga celiyey? Halkaas waad aragtaa suuqii, halkaas waad aragtaa suuqii waa laga celiyey. Waa area of resistance, area of resistance waa laga celiyey. Haddana maxaynu aragnay? This area of support. Halkanna waa maxay? Waa areadii, waa areadii, waa area of support. Halkanna waa support. Haddana maxaynu dhinaca kale ka aragnay? Side kale maxaynu ka aragnay? Area of support, of support. Halkan markaa maxay noqonaysaa? Ardayda iigu celiya, maxay noqonaysaa?
Jawaabtaan deg deg u helo. Waa reversal zones. Reversal zone waa ka casharkii aynu baranay maalinkii dhaweyto ee casharkaa ahaa price reversal zoneka ahaa. Waa ka reversal zone weeye. Aan chartka la soo baxo. Reversal zone weeye. Halkaas ardaydu inay iila jeedaan filayaa. Codkayga mana maqlaa? Codkayga haddii la maqlo bal 1 1 iisoo qora, 1 1 1 1 1 1. Codkayga ma la maqlaa? Haa, suucan Mursal aad baa loo maqlaa. Waaba anaa ka shakiyo, waxaan siri waa codkaaga talo laga maqla miya? Waaye, reversal zone weeye. Halkaasi waa reversal zone, waana ceiling bay noo noqonaysaa. Laakiin ardayda waxaan malanaya lama socdaan, waba soo qora marka waa khaldamaan. Reversal zone, ha, shaashad lama arko hadda, waa la arkaa waan filayaa. Reversal zone bay halkaas inoo noqonaysaa. Halkan waa support, halkanna waa support, halkanna waa maxay? Waa resistance. Haddana inoo soo qaad keenan, inoo soo qaad meelo badan. Waxaan falaadka halkaa u sameynaya waxa weeye waa inay ardaydu meelo badan ka arkaan. Halkaasna maxay inoo noqonaysaa? Halkanna ceiling bay inoo noqonaysaa, tanna supporti bay inoo noqonaysaa, supportigii bay inoo noqonaysaa oo halkaa waa laga celiyey, halkaana waa laga celiyey, halkaana waa laga celiyey, halkan intuu soo jabsaday haddana ku noqday. Marka halkani waa ceiling oo waxaa laga celiyey, meelaha laga celiyey waxaa weeye meelaha laga celiyey hadday u jeedno, halkaa waa laga celiyey, halkaa waa laga celiyey, dhinaca kalena waa laga celiyey, sidoo kale dhinacaana waa laga celiyey. Waynu u jeednaa waan filayaa. Labadaa meeloodba waa laga celiyey. Markaa waa tani waa ceiling bay noqotay, ama waxay noqotay waxa la yidhaahdo saqafkii sare. Waxayna tahay sidoo kale waa reversal zone adag, waa reversal zone adag oo suuqa laga celceliyey. Laakiin markii dambe muxuu sameeyey suuqu? Awood buu ku jabsaday. Markaynu haddaba aragno suuq inuu awood ku jabsaday resistancegeenii ama reversal zonekii laga celcelinayay, markuu awood ku jabsaday, maxaynu sugaynaa? Waayo halkan waxay ahayd, hadday casharadaas sidaa waynu qaadan doonaa baan filayaa, basickana waad kusoo barateen. Halkaa ugu sarreeyaa waxay ahayd labadan yar aan iska Liido in yaroo overview baan siinayaa oo casharada aad baran doontaan soona qaadateen ah. Halkaas sare waxay ahayd waxa la yidhaahdo, halkaas sare waxay ahayd high, halkaas sare high bay ahayd, halkaasina waxay ahayd waxa la yidhaahdo low bay ahayd. Halkaas maxay noqonaysaa marka ardayda? Bal sheega halkaasi waxay noqonayso, halkaasi waxay noqonayso bal sheega. Markay halkaasi high noqotay, halkaasina low noqotay, halkaasi maxay noqonaysaa? Qofkii basicga si wacan usoo qaatay weeye. Higher high buu ardaygaasi yidhi Maxamed Aadan. Waay, lower high, higher low. Soo wada, soo wada. Higher high. Waaye, halkaas markay high tahay, halkanna low tahay, halkaas waxay noqonaysaa waa higher low, waa meeshii sare ee hooseysay. Halkanna waa lower, waa lower low, lower low. Waay, halkanna maxay noqonaysaa? Waa higher low, waa halkii sare ee hooseysay, halkii sare ee hooseysay. Suuqaynu gelaynaana waa inuu suuq up trend ay yahay ama down trend ay yahay.
Waa inuu trend ku socdaa, trend, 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 trendka raac. Haddii kale iskaga hadh, meel kaloo khaldan bay kula jiiraysaa. Trend waa inaynu raacnaa, trendka waa inaynu raacnaa. Waay, ii dhig, ii dhig falaadha, ii dhig. Halkaasna waa higher low, halkaasna waa lower low. Intaa kadib xoogaa halkanna waxa la yidhahdo waa higher low. Halkan waxaan filayaa way sii hooseysaa, lower low bay noqonaysaa, lower low bay noqonaysaa. Halkan haddaba laga rabay higher lowgii baa yaro ciladowday oo ku dhowaatay, laakiin xoogaa waa trend weli. Higher low halkaasina weeye. Halkani waa lower low, lower low. Haddaba maxaa dhacay? Higher lowgii, ardayda la socota filaya, higher lowgii halkaa ahaa ii soo qaad support resistance. Higher lowgii halkaa ahaa, higher lowgii halka ahaa ee laga rabay meelahan inuu ka noqdo, meelahan buu ku saxnaa inuu ka noqdo, buu intuu yaro noqday, uusan lower lowgaana, dabeedna halkiibuu soo taabtay. Weli suuqiina kama xumaan, haddana wuu soo noqday, lower lowgii ma gaarin. Waxaa la rabay lower low inuu kasii hooseeyo si suuqaasi trendkiisii ugu socdo. Waa xanuunsaday suuqaas, waa sick market baa la sick market. Marka haddana wuu xumaaday, dabeedna muxuu sameeyey? Lower lowga, lower highgeen, lower highgeenii hore buu intuu jabsaday buu maxay ku samaystay? Buu wuxuu ku samaystay waxa la yidhaahdo, wuxuu ku samaystay waxa la yidhahdo pullback buu ku samaystay, pullback buu ku samaystay. Dabeedna toos buu gudbay. Haddana muxuu haddana soo samaysanayaa? Areadan pullback buu kasoo samaysanayaa, areadan pullback buu ka samaysanayaa, ilaa meelahaas buu ka noqonayaa insha Allahu tacaala. Suuqu hadduu teena inoo raacayo, ilaa halkaa inuusan soo gaarin baa laga rabaa, oo halkaa markuu soo gaaro, eeg, waa halkani. Haddaynu ta kala bilowno, halkani waa low, halkanna waa high, halkanna waa high, halkanna waa lower low, halkanna waa higher high, halkaasna waa higher high. Marka lower lowgaas inuu meelaha soo gaaro oo uusan kaa hore soo gaarin baa rabaa. Kadibna uu maxay sameeyo? Kadibna uu suuqani aado, uu suuqani aado kor u aado, suuqani uu maxay aado, uu suuqani kor aado. Haddaan eurada haddaan lacagtii shalay aynu falanqeynaynay, aan ku qaadanay cashirkeena euro USD, haddaan dib ugu noqono oo aan mar soo fiirino, waad u jeedaa hadda saynu ka filan lacaguhuna way iswada raacraacaan. Lacagtan shalay baynu falanqaynay. Shalay markaynu falanqaynay, shalay falanqaynteeni waxaynu ku nidhi lacagtani waa inay halkaa jabsataa, lacagtani waa inay halkaa jabsataa baan nidhi. Ardaydii shalay ila socotay baan sheegayaa. Lacagtani waa inay halkaa jabsataa. Halkaa markay jabsato waa inay bull soo samaysaa, flag pattern ama pullback soo samaysaa. Kabacdi maxaynu nidhi? Waa inay halkaa kore aadaa oo lacagtaasi ay toos u gaadhaa. Marka meeshii kale sarraysay waxay inoo jirtay dhowr iyo 50 pip bay inoo jirtay. Meeshii kale aynu filaynay lacagtaasi in laga soo celin doono waxay ahayd, baan filayaa, meelahan bay ahayd ama halkan bay ahayd, saan filayo halkaas bay ahayd. Taasina waa meel naga sii sarreysa. Marka halkaas markaynu ka qaadno waa 100 iyo xoogaa pip, 10 pip ama 20 pip ama 30 ka baa pip, adiga waa guarantee. TP 1-kaagu waa 100 pip. TP 2-gaagu wuxuu noqonayaa, haddii aad baasha si wacan u falanqayso, u fahanto, 240 pip, 200 iyo dhowr iyo 30 pip above buu noqonaya. Marka haddeer maxaynu sugaynaa? Maxaynu sugaynaa? Jiheeyihii suuqa bedelayay. Hadda haddaan lacagtaa soo dhaweeyo, kana inaga dhiliido, kanna aan inaga dhiliido, kan aan inaga dhiliido, kan yarna aan inaga dhiliido, kan yarna aan inaga dhiliido, saynu sula aragno. Halkaa waxaynu ka rabnaa inuu noqdo bullish engulfing noqdo oo rangingkan yar ama waxa la yidhahdo patternkani uu inoo dhammaado, kadibna uu suuq soo wado. Marka lacaguhu iyagaa iskeenaya. Suuqan waa kii aanu shalay filaqeynaynay. Euro JPY haddaynu ku noqono, iyana waa sidii oo kale. Markaa support iyo resistance cashiradoodii maanta intaasaynu ku qaadanay. Casharada intermediate-ka waynu ugu tegi doonaa, casharada basic-ga way ku jiraan.
Casharada ku jiraan. Kanna sidoo kale waa aragtaan euro JPY, isna isla sidii oo kale buu samaynayaa, isna isla sidii oo kale waa aragtaan buu samaynaya. Marka xariiqda markii inoo dhaafo, qofkii markaa si wacan isaga falanqeeyaa uu geli karaa, wuuna ka qaadan karaa intuu ugu talagalay, isagoo istiraatiijiyadiisa raacaya. Hadduusan weli istiraatiijiyad fadhida uusan qaada haysanna, yuusan gelin baa kula talin lahaa, oo signalka lasoo diro uuna ha suga insha Allah. Aad baa idin salaamayaa, macallimiintan kusoo dhaweynaya uplineka inoo saaran.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hambalyo soo qoro, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Macalin Faysal si macaan ayuu ugu raaxaystay support iyo resistance, iyo weliba wuxuu raaciyay trend line. Waxaan filayaa ardaygii basicga soo bartay inuu casharkaa soo bartay ayaan rajaynayaa. Support, resistance iyo trend line inaad soo aragteen. Casharada saan marar badan ba idin sheegnay, basicga ayaa sal u ah. 24-ka cashar qofku hadduu si fiican uga dhisan yahay, kuwan uu ku raaxaysanaya, wuxuu dareemayaa macaan, wuxuu dareemayaa qabow, wuxuu dareemayaa culays la'aan. Yaa i fahmaya? Yaa ila socda? Ardayda basicga soo martay maalmihii u dambeysay aan wada hadlaynay, ka warrama casharkan. Wax adag miyuu ahaa? Miyaad la kulanteen wax adag? Jawaabtay c maya, maya, maya. Maanta maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Yacni wakaas wuxuu weysan qaybta hadda markuu technicalka noo dhamaadana, waxaa ku xigta qaybta la intermediate. Waa tan oo lasii macaaneeyey oo keliya weeyaan. Soo ma jeedaan? Mursal wuxuu yidhi waxaan islahaa maxaa lagaga soo celinaya, waa taqaanaa warkaas. Ma jeed qofkii yaqaana basic soo maray technicalkiisu kan maaha, intermediate wax baad ku raaxaysanaysaa, marba in yar unbaa lagu darayaa bes. Baseka ayaa ugu adag. Qofku hadduu baseka soo jiiro, waxa dambe wuxuu oranaya maxaa lagaga soo celinaya, maxaa lagu aqaanaa buu oranaya. Soo ma jeedaan? Keliya maxaa marka ladinka rabaa haddaba? Waxaa ladinka rabaa maxay? Practical, practical. Waxaan hadda macalin Faysal uu sameeyey waan duubaynaa, YouTube-keena aan soo gelinaa insha Allah, kuwii horena way ku jiraan. Practical samee markaa, xariiqahan uu isticmaalayo, triangle uu isticmaalayo, dhammaan midabada ka bedelo, yani ku rafo, ku burburo, ku barbaro, ku barbaro insha Allah. Practical fara badan samee insha Allah, practical fara badan samee. Marka dambe suuqa waxaad ogaan doontaa hadda Faysal wuxuu sharaxaya halkaas aadi doonaa, soma? Shalay wuxuu sharaxay meeshuu shalay sheegay maanta aaday, soma? Waxaad sharaxi doontaa hadhowto oo falaqayn doontaa berriis halkaas uu aadaya, saa dambe halkaas uu aadaya, wiiga dambe halkaas uu aadaya, bisha dambe halkaas uu aadaya, 6da bilood soo socota halkaas uu aadaya, soo ma baad oran doontaa. Xiisadii shalay waan soo gelinay walaal, mar dhowtaan soo gelinay. Shalay waa la habsaamnay, shaqada aad ugu badnayd. Waan soo gelinay, way ku jirtaa haddeerto. Waan soo gelinay jagarasta insha Allah, YouTube-ka jagarasta. Marka waxaan marka ku celcelinaya waxa weeye waa in practicalka haddaba xoogga la saaraa. Practicalka waa in xoogga la, technical analysis waa inaad dhaaftaan, intermediate ayaa ku xigi doona insha Allah, advanced baa ku xigi doona, mindsetka baa ku xigi doona. Dhinaca kale softwareadii caaqilka iyo tiimkiisa ayaa hogaamin doona, hadday yihiin Harmonic, hadday yihiin Overlaser, hadday yihiin Gold Cup, hadday yihiin T Cup, hadday yihiin Delorian, iyaguna ciidaasi ka badan yihiin. Kuwaana caaqilka iyo tiimka hogaaminaya ayaa wadi doona. Ardayga marka waxaa rabaa technical ahaan inuu dhismo, softwareadana suuqa ay u fududeeyaan oo meeshii waqti badan ka lumi lahaa ama xaqiijin bay u noqoto. Signal baa software soo diraya, dabeedna inuu eego yidhahdo waa way iskeeneen, marka uu ku go'aan ku qaato. Inta hadday la fahanteen waan wanay soo qor insha Allah. Aad baa umahadsantihin Idris, Mursal, Maxamed Muuse, maasha Allah, dhammaantiin umahadsantihin. Waxaan ku wareejinayaa caaqilka si uu inoogu xidho Zoomka insha Allah. Caaqil, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Codkayga si wacan ma loo maqlaya? Haddii codkayga la maqlaya, 1 1 iisoo qoray insha Allahu tacaala, si aynu xiisadeenna usoo gabagabayno. Guntii iyo gunaanadkii baynu maraynaa. Maasha Allah, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa injineerka, Injineer Maxamed Jaamac Sahal, Macalin Faysal oo xisda inoo daadihinayey. Aad baan ugu mahadnaqayaa, maasha Allah, iyo dhammaan ardayda kasoo qayb qaadatayba aad baan ugu mahadnaqayaa. Muhiimaddu un waxa weeye aqoontu waa the more aad su'aal weydiiso macallimkaaga, the more aqoontaadu ay badato. Waxaan filayaa codkayga in si wacan loo maqlayo. The more aad su'aal weydiisaan macallimka ama the more idinku aad soo samaysaan exercise on practice, aad practical soo samaysaan, waa the more aad cilmigii fahamtaan. Waayo cilmigu wuxuu ku dhex jiraa ardayda. Casharadan kala duwan waxa weeye subaxii inoo bilaabmaya ilaa xilligan oo kale soo gaadhaya, waxaa la doonayaa ardaygu inuu su'aalo badan iska weydiiyo, inuu baxsi isaga uu sameeyo, research sameeyo, macallinka inuu su'aalo badan soo weydiiyo. Marka next week oo kale Ama maalinta ku xigtay cashirka la sharaxayo oo kale, si qofka markaa cilmigii uu qalbigiisa u dogo. Waayo waxaa la doonayaa cilmiga iminka aad baranaysaan muddo yar oo kooban kadib idinku markaad barataan ee ku shaqaysaan inaad macallimiin ka noqotaan baa la doonaya. Inaad sida macallin Faysal maanta uu sharaxayo sidaas si lamida idinkuna aad ummadda usii gaadhsiisaan baa la doonayaa oo wax laydinka faa'iido. Marka aad baan ugu hambalyanayaa ardayda waqtiga ay bixinayaan iyo juhdiga ay bixinayaan, iyo Mursal iyo Idris iyo Maxamed Muuse, raggaas maasha Allah safka hore fadhiya iyo macallimiinta aad baan ugu mahadnaqayaa. Xiisadani waa inoo gabagaba insha Allahu tacaala, Zoomkeenina waa inoo xidhan yahay.